Abu Hurayra waxaa la weydiiyey sal slam radi Allahu tacala canhu, saxaabiga jaliilka ee taqwada Alla kacabsiga. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii weydiiyey, weligaa ma martay jid iyo dariiq wuxuu leeyahay qodxanyo? Markaasuu ninkii ku yidhi haa. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi, oo sidee samaysaa markaad jid qodxanyale marayso, maxaad samaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, dee markaan qodax arko waan ka fogaadaa, waa iska ilaaliyaa, maradana kor baan u qaataa si aysan xataa maarata geedka qodaxda le yuusan ii qabsanin. Markaasuu wuxuu yidhi, daaka taqwa, Alla ka cabsiga laguu sheegaya sidaas camal weeye. Qofku marka inuu is ilaaliyo oo wax walba markaa oo keeni kara in maaragtayay ay macaasiya oo dembiya inuu iska ilaaliyo, oo macnaha waxa weeyaan qof dariiqaas qodaxda la marayo su isu ilaaliyo ayaa qofka muslimkana laga rabaa inuu dunuubta iyo markaa xumaanta isaga ilaaliyo. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhi isaguna macno kaas la mida uunbuu ku sheegay, oo wuxuu yidhi xaqiiqadii waxa weye Alla kacabsigu alcamalu bidaacati illaahi iimaanan waxtisaaban, amran wa nahyan, fayafcalu ma amara allahu bihi iimaanan biاlamri watasdiiqan biwacdihi, wayatruku maa naha allahu canhu iimaanan binahyi wakhawfan min waciidihi. Waa macnayaasha hore unbuu ku shumaya. Wuxuu leeyahay xaqiiqada Alla kabuuqu waxa weeyaan alcamalu bidaacati illaahi iimaanan waxtisaaban, qofku inuu sameeyo wixii Ilaahay lagu adeecayey. Laba arrimoodna markuu samaynaya waa inay niyadiisa ku jirtaa, iimaan iyo ixtisaab. Iimaan uu rumaysan yahay waxa kani inuu yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday, amar Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu fulinayo. Iyo ixtisaaba waxaa loo jeedaa ajar dalab inuu u samaynayo, iyo camalkan aad samaynayso aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha kaa siiyo, janno aad ku geshid, naarna aad kaga badbaadid. Camalu daacada labada arrimood qofku inuu samaynayo waayahay. Amar iyo nahyi qofku markaa waxa weeyaan daacadii amar iyo nahyi, amar oo wax qofku la isfarayo iyo nahyi oo ah waxa lagu diiday markaa inaad samayso oo lagaa reebay. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu samaynaya qofku markaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray iimaanan bilamri wa tasdiiqan biwacdihi, waaye isagoo rumaysan oo rumaysan iimaan uu rumaysan yahay shaygaas inuu daaco yahay, iyo wacdigiisa iyo yaboohiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu rumaynayo. Waa macnihii aynu sheegno weeyaan. Markaas culimmadu waxay leeyihiin sidan uu ku fasiray Ibnuqayim waa sida ugu fiican oo la odhan karo markaa xadka iyo qeexitaanka Alle subxaana wa tacala ka baqu inuu markaa uu noqonayo. Maxaa yeelay camal kasta qofku samaynayo waa inuu leeyahay mabda iyo haaya. Waa inuu leeyahay mabda waxa weeye uu ka bilaabanayaho qofku iimaan iyo rumayn uu samaynayo, iyo haaya waa maxay? Ajar dalabka markaa qofku uu dalbayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada iyo Alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka marar buu isu tiiriyey isagoo wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacala isagaa isu idaafeeyey, wattaquu llaha, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isu idaafeeyo oo isu turiyo taqwada isagoo Alle subxaana wa tacaala, macnaha waxaa loo jeedaa wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala caro gelinaya iska ilaaliya. Wa huwa acdamu maa yutaqa. Kaasaa muxuu yahay? Wax qofku iska ugu weyn wixii Ilaahay caro gelinaya qofku inuu iska ilaaliyo. Markuu Ilahay wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, oo Qur-aanka iyo aayaadkanu akhrinaya kuwa la midka ah Ilaahay subxaana wa tacaala isu tiirinayo, war waa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii caradiisa keenaya iska ilaaliya. Shaygaasa muxuu yahay? Wax qofku iska ilaaliyo oo laga boqo wixii Ilaahay cadho gelinaya baa marka ugu weyne. Mararka qaarkoodna Ilahay wuxuu isku sheegay inuu isagu yahay ahlu taqwa, midka u ehelkaa in isaga laga boqo. Qowluhu tacaala huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ahlu taqwa, baqitaan midka u ehelkaa ee mutaystay in laga boqo waa isaga. Wakadalika dembi dhaafkana cidda mutaysatay in dad addoommaha u dembi dhaafo ama laga dabal dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isaga. Xadiis baana macnaha ku soo aroray Imaam Tirmidhi warinayo, wain kaana fii sanadi dacfun uu ku sugan yahay. Waa yahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markaad fiiriso mararka qaarkood waxaa loo tiriya iyadana oo loo idaafeeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa oo naarta ah. Makaan ka mida makaanada waa loo idaafeeyaa. Waxaa loo idaafeeyaa zaman ka mida zamanada sida qiyaamada. Qur-aanka intaba waa ay ku jirtaa. Waayahay, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala sida in loo idaafeeyo ciqaabta Ilaahay, wattaquu naara alatii ucidat lilkaafiriin. Alle wuxuu leeyahay war naarta ka baqa Midaasoo loo diyaariyey gaalada. Fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara ucida lilkaafiriin. Macnaa ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa taqwadii loo tiriyey. War kaa ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa maxay? Naarta wax kastoo qofku geyn kara inuu markaa iska ilaaliyo. Zamankaa loo idaafiyey, ka qowlihi tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waa qiyaamadii. War ka maalin ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa laydiin celinayo. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-an. Macnaa zamankiina waa loo tiriyey oo qiyaamada. Naarta iyo qiyaamadu labaduba waa laba shay oo mudan addoommuhu waa in lagu baraarujiyo, waana waxyaabaha ugu waaweyn oo qofku qalbigiisa hadduu ku hayo taqwada Alle ku xambaari kara. Maxaa yeelay naartu waa meel Ilaahay ugu talagalay inuu kaga aargoosto ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala caasiday. Qiyaamaduna waa meel ahwaal iyo dhibaatooyin xoog badani jiraan. Marka qofku hadda labadaa arrimood qalbigiisa uu ku hayo, waa laba arrimoodoo sababi kara inuu qofku taqwadii iyo Alla kabiqi markaa uu fuliyo, waxyaabihii taqwada iyo Alla kabiqa u diidayana addoonku marka uu ka dheeraado. Saa darteed baa labadaba Qur-aanka loogu tiriyey. Alla kabaqa marka la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala hala sameeyo, waajibaadka in qofku uu sameeyo waa Alla kabaqi, tarku muxaramaat waa Alla kabaqi, waa soo gelayaan. Bal waxaa laga yaabaa manduubaadkii, waxyaabihii mustaxabaadka ahaa iyo waxyaabihii makruuhaadka ahaa dhammaantood inay soo galaan. Oo qofka marka la leeyahay Ilaahay ka baq, inuu waajibaadkii sameeyo, xaaraantii ka dheeraado, waxyaabihii sunnayaasha mustaxabka ha sameeyo, waxyaabihii karaahiyadahan uu ka fogaado, dhammaantood way soo gelayaan. Qur-aankana laga helaya. Qaala tacaala: alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kitaabka buu sheegay, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waxaan shaki ku jirin dadka mutaqiinta oo Alla ka baqa inuu markaa hanuun u yahay. Alle mutaqiintii baa la sifeeyey, aladiina yu'minuuna bilghayb, waa waxyaabihii caqiidaadkahaa ee qeybiyaadka ee maqnaa bay rumaysan yihiin. Acmaashii waajibaadkana waa samaynayaanoo wayuqiimuuna asalaata, waxyaabihii sunnihiina waa samaynayaanoo wamima rasaqnahum yunfiquun. Marka kulli waa ay soo gelayaan. Ma ujeedaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala? Qur-aanka markaynu fiirino, saddex arrimood baa Qur-aanku isticmaalaa lafdiga taqwa. Mid waxaa weeye alkhashyata walhayba, alkhashyatu walhayba, Alla ka baq iyo markaa waa maxay? Haybo. Wa iyaaya fattaquun, Alle markuu leeyahay aniga iga baqo iga haybaysta weeyaan. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, ka haybaysta oo ka baqa maalinta Alle xagga laydin celinayo. Kaas waa macne. Macno labaad in loo isticmaalo, Qur-aanku isticmaalo lafdiga taqwa bimacnaa taaca walcibaada, Ilaahay in la adeeco lana caabudo, ka qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi. Ibnu Cabaas markuu fasirayey muxuu yidhi? Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi macnaheed waxa weeyaan atiicu llaha xaqa taacatihi, Ilaahay yeela oo fartooma amarkiisa yeelitaanka xaqa u leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Mujaahid sidoo kale wuxuu yidhi markuu fasirayey hadalka Ibnu Mascuud oo kaleeto, wahuwa an yudaaca falaa yucsaa wayudkar falaa yunsaa wayushkar falaa yukfar. Hadalka Ibnu Mascuud oo kale uu ku fasiray Mujaahidna oo ittaquu llaha xaqa tuqaatihi waa macnaheedu waxa weye Ilahay in la adeeco aan la caasiyin, in la xuso aan la iloowin, in lagu shukriyo oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu kufrin. Macnaha ugu dambeeya waana macnaha maqsuudka ah markaynu meesha joognahe, waa tansiihu lqalbi can dunuub. Taqwada in loo jeedo qofku qalbigiisa inuu ka nasaho oo ka hufo dhammaan dunuubta oo dhan. Waayahay, Qur-aankana waa loo isticmaalay, ka qowlihi tacaala: waman yutic illaaha warasuula wayakhsha allaha wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Waaye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay daacadii iyo khashyadii, markaasuu wuxuu sheegay taqwa. Marka waxaa laga fahmay inay wax kala bedelan yihiin. Waman yutic illaaha warasuula wayakhsha allaha, daacana waa la sheegay, cabsi Allena waa la sheegay oo waa maxay? Khashyadii ah. Marka taqwaduna markaa waa shay saddexaad. Marka waxaa la ogaanayaa xaqiiqada taqwadu inay tahay macnaha halka looga jeedaa waxaan daacadan ahayn, khashyadan ahayn. Marka muxuu yahay? Waa tansiihu lqalbi camaa dakarna min almacaasi, qofku qalbigiisa inuu ka hufo macaasida iyo dunuubta ayaa loo jeeda. Marka saddexdaa macne ayaa Qur-aanku isticmaalay lafdiga taqwa. Waqtiga waa kooban, insha Allah waa ka soconaynaa. Taqwadu sharafta ay leedahay iyo Alla kabaqu ayaan insha Allahu tacala aan ku xojinaynaa. Lamber 1, Taqwadu ahmiyadda ay leedahay waa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kuwoodii horreeyey iyo kuwa dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala u dardaarmay. Qowluhu tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii kitaabka lasoo idinka horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdaan. Imaam Ghazaali raxmatullah caleyh markuu fasirayay wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow midka og waxa addoommadiisa u suuban maaha, waxa uu naseexada ah oo u khayrka badan soo kan og maaha, sow addoommaha kan u turitaanka badan maaha. Wuxuu marka uu sii hadalka isagooda uu leeyahay, haddii ay ahaan lahayd mawjada shay iyo kelmad addoommaha in lagu wacdiyo uga suubanaan lahayd oo xagga khayrka ka kulan badnaan lahayd oo cubuudiyada iyo dadku addoommo Ilaahay inay noqdaan ka kulan, macnaha ka kulmin badnaan lahayd, oo addoommada ma'aalkooda iyo aakhiradooda kan macnaha kan adduunka ay joogaan iyo aakhiradooda uga markaa khayr badnaan lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dooran lahaa. Laakiin maadaama uu lafdigan taqwa u doortay, waxay daliil u tahay inaysan jirinin, maadaama Ilaahay sifaadkaas o dhan ku sifoobay oo addoommaha wixii khayr ugu jiro adduun iyo aakhiro, cubuudiyadooda iyo waxay Ilaahay ku addoonsan lahay si Ilahay u caabudi lahayn uu garanayo. Kelmadda u doortay maadaama ay tahay lafdiga taqwa, waxaa laga fahmaya inaysan jirin markaa kelmad kaleeto oo ka koobid badan addoommaha wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka rabay iyo markaa inay ku xidhaan weeyaan. Saa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba dardaaranka uu siinayey wuxuu ku soo ururiyey, ma ujeedaa, kelmaddan iyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqaa. Marka nuqdada koowaad oo ina tusinaysa ahmiyadda ay leedahay kelimatu taqwa ama alla ka baqu waxa weeye dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu u dardaarmo innaga iyo dadkii inaga horreeya, maadaama Ilaahay addoommaha waxa maslaxaddu ugu jirto isagu yaqaano. Nuqdada labaad waa dardaarankii nebigana sala allah alay slam oo ummaddiisa u dardaarmay. Xadiiskii Cirbaad Musaariya oo la garanayo, nebigu sala allahu calay wasalam inuu leeyahay wuuna wacdiyey wacdi xeel dheer oo baliiq ah, markaasaa qalbigeenna ruxmay, indhuhuna na ilmeeyeen wacdiga rasuulka markaanu dhegaysanay. Markaasaanu rasuulka ku niri: rasuulo, wacdigaada waxaad mooddaa maanta sidii qof wax sagootinaya, noo dardaaran. Nebigu dardaaranka la weydiiyey muxuu ugu hormariyey? Uusiikum bitaqwa allaahi wasamci wataaca. Waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqdintiisa iyo asamci wataaca, inaad markaa ismaqashaan isna yeeshaan. Ibnu Rajab markuu fasirayay intaas asamcu, uusiikum bitaqwa allaahi wasamci wataaca, labadaa kelmadood markuu fasirayay wuxuu yidhi: fahaataani alkalimataani tajmacaani sacaadata dunya walaakhira. Labadan kelmadood oo nebigu ugu horreysay dardaaranka, uusiikum bitaqwa allaahi wasamci wataaca, waa labada kelmadood waxay kulminayaan sacaadadii adduunka iyo aakhiro. Amaa taqwada wuxuu leeyahay waxay kafaalo qaadaysaa qofka sacaadadiisa adduun iyo aakhiro, qofkii qabsada oo ku dhega. Waana dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo dadka inaga horreeyeyba. Amaa samciga in la ismaqlo oo qofka umarada iyo madaxda la kala dambeeyaana waxa weeyaan sacaadadii adduunka iyo guushii adduunkay muslimiintu ku helayaan. Maxaa yeelay waxa ugu hagaagaya masaalixdii noloshooda. Haddii ay fawdo taho aan la kala dambayn, haddii adduunkii fawdaa ka dhacayso nolosha hagaagi mayso. Waaye wakadalika waxay u kaalmaysanayaan ismaqalka iyo kala dambaynta cibaadadii Alle subxaanahu wa tacala iyo daacadiisii laftigeeda waa loo kaalmaysanaya. Oo haddii aan amni iyo ammaan iyo jirin, qofka xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu caabudi karo weye. Marka iyaduna marka waa nuqda marka muhiimaho nebigu saa inuu dardaarmo ina tusinaysa. Axaadiis kaloo badanna markaa way jiraan nebigana ugu dardaarmay sala allahu alay wasalam, ma ujeedaa. Waxaa ka mid ah xadiiskii nebiga: ittaqi allaha xaythama kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq annaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala meel kastood ku sugan tahay, hadday xumaani kaa dhacdana wanaag raacsii, dadka markaa la dhaqmaysana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Nebigu sal ly slam inuu saa u dardaarmay iyo axaadiis kaloo markaa tiro badan waa ay jiraan iyaguna. Noqdada saddexaad oo ahmiyadda ina tusinaysa ay leedahay alla kabuq waxa weeyaan waa dardaarankii jamiicu rusul walambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Ambiyadii nabigeenna ka horreysay sala allah alay slam dhammaantood ummadahooday u dardaarmi jireen Ilaahay ka baqa. Qur-aankan aad bay ugu soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka warramayay nabiyullaahi Nuux muxuu yidhi? Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. U fiirso, way beenaysay qoladii Nuux Rasuulkii loo diro Nuux ahaa markuu ku lahaa bay beeniyeen walaalkood Nuux, alaa tattaquun. Kelmaddu u doortay fiiri waa maxay? War Ilaahay subxana wa maydan ka baqaynin. Sidoo kale nimankii ahaa reer Caad waa ay beeniyeen nabiga loo diray oo Huud ahaa, isaguna ku waaninaya sidoo kaleeto Alla ka baqa. Kadabad Caadun almursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. U fiirso, kulli ambiyadu markaa waa isku war. Sidoo kaleeto ee qoladii ahaa reer Thamuud, nabiga loo diray oo Saalix ahaa, waa ay beeniyeen isagoo ku wacdinaya Alla ka baqa. Kadaba Thamuudu almursaliina id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Sidoo kale qowmu Luut, nabiy llahi Luut markii loo diray, kadabad qowmu Luutin almursaliina id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Muuse oo loo diray Fircoon sidoo kaleeto, waid naadaa rabuka Muusa an iti lqowma aalimiin qowma Fircawna alaa tattaquun. Jamiica alambiyaa jidkaa marka ayay sidaa u mareenoo, ma ujeedaa, waxay ku waanin jireen oo ku wacdin jireen ummadahooda Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ka baqaan. Marka maadaama ay rusushu yihiin bini aadamka kuwa ugu dahirsoon, isla markaana ay ahaayeen inay addoommaha u naseexeeyeen dadkii Alla u doortay, u fiirso kelmadda ay dadkii ku wacdiyeen oo u doorteen waa maxay? Alla ka baqa wey. Marka inay tahay ayayna tusinaysaa Alla ka baqa iyo in la isku wacdiyo, la isku waaniyaa shay weyn, maadaama ambiyadii iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray kelmadda ay u doorteen ummaddooda inay ku wacdiyaan inay Alla ka baqahayd waa ahmiyad weyn bay leedahay. Afar waxaa ka mid ah waa dardaarankii selafka, in Alla ka baqa la isu dardaarmaa. Salafkeenni ummaddeena inaga horreysay, ina salafu saalix min asaxaaba laga soo bilaabo, waa kelmaday isu dardaarmi jireen. Ibnu Rajab wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayhi, salafu saalix kama iyan zuulin inay isu dardaarmaan markay kulmaan ee Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Tusaale markaasuu wuxuu u soo qaatay Abubakar radia allahu tacaala canhu, markii ay geeridu ku soo xaadirtay khilaafada muslimiinta wuxuu u dardaarmay inuu hogaamiyo Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu. Cumar marka wuu u yeeray, waana la dardaarmay. Dardaarankii Cumar uu marka Abubakar u jeedinayey wuxuu ugu horreysiiyey ittaqi Allaha ya Cumar, war Cumarow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq ayuu u jeediyey. Cumar bn Khadaab radi allahu tacala naftigiisu wuxuu u qoray wiilkiisa Cabdulaahi ahaa ayuu dardaaran u qoray. Dardaaranku u qoray muxuu ugu hormariyey? Fa inii uusiika bitaqwa Allahi caza wajal. Waa Cumar bn Khadaab baa wiilkiisa u dardaarmaya, waana dardaaran u qoray. Wuxuu ugu hormariyey waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, maxaa yeelay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, fainahu man taqaahu waqah, saasuu ku yidhi. Qofka Ilaahay ka baqa isagana Ilaahay baa ilaaliya, maadaama Ilaahay uu ilaaliya qofkaasi wixii uu ka rabay, isagana Ilaahay subxaana wa tacala baa ilaaliya. Qofkii markaa waman aqradahu jaazaa, qofkii Ilaahay wax qarda siiya, macnaha Ilaahay dartii wax u sameeya, wax ula baxa camal iyo ficil kuu yahaba, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka abaaliya. Waa dardaarankii Cumar. Waayo waman shakarahu zaadaah, qofkii Ilaahay u mahad celiya oo nimcooyinka uu siiya Ilahay uga mahad celiyana waa loo siyaadiyaa. Waa yahay. Markaasuu dardaaranka muxuu kusii daray? Wajcal itaqwa nasba caynayk, Alla ka baqa indhahaaga hortooda ka yeel. Shayga ugu horreeyo indhahaagu ay ku dhacayaan oo halka aad soo dhiganayso Ilaahay subxaana wa tacaala ka biqiisa ha noqdo, dardaarankaasuu ku yidhi. Cumar bn Cabdicasiis sidoo kaleeto, Cumar bn Cabdicasiis raxmatullaahi calayhi nin buu isaguna u qoray dardaaran. Dardaarankii wuxuu ugu hormariyey uusiika bitaqwa Allahi caza wajal, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, walatii laa yuqbalu hayruha, taasoo aan la aqbalin wax iyada aan ahayn, aanna loo naxariisan ilaa ehelkooda mooyaane, aan la abaalmarin dadka ilaa iyada mooyaane. Markaasuu wuxuu ku gebagabeeyey faina alwaacidiina biha kaiir waalcaamiliina biha qaliil. Dadka ku wacdiya Alla kabaqu waa tiro badan yihiin, laakiin dadka ku camal fala Alla kabaqu markaa waa yar yihiin. Saasuu marka hadalkiisi uu ku gebagabeeyey Cumar ibnu Cabdicasiis raxmatullaahi calayh. Mar kaleeto Cumar bn Cabdicasiis markii khilaafada muslimiinta uu la wareegay ayuu khudbad jeediyey. Khudbaddii wuxuu ugu hormariyey isaguna uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal, waxaan idin dardaarmayaa buu ku yidhi dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka biqiisa, Ilaahay oo laga baqaa, fa ina taqwa Allaahi caza wajal khalafun min kulli shay. Ilaahay oo laga baqaa waa waxa khaliif ka noqda shay walba. Walaysa taqwa Allaahi khalfun, laakiin iyada Ilahay macnaa taqwada Alle wax ka bedel noqdaa ma jiro, laakiin shay walba waxa ka bedel noqda Ilaahay subxaana wa tacaala baqdiisa qofku markuu la yimaado ciwadkiisuu helaya, laakiin iyada wax ka bedelnooda haba yaraatee markaa ma jiraan, saasuu ku yidhi. Waaya, mar kaleeto isagana ninkii la odhan jiray Yuunus ibnu Cubayd isagoo dardaarmay, isagana muxuu yidhi? Uusiikum bitaqwa Allaahi waalixsaan faina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Waxaan idin dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacala kabaqiisa iyo ixsaan oo samafalka ah. Markaasuu macnaha aayadda akhriyey, faina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ee Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu la jira oo macooda ahaaday dadka Ilaahay ka baqa, samahana markaas sameeya, muxsiniinta ah ayuu Ilahay la jiraa. Noqdada shanaad oo ku tusinaysa ahmiyadda ay leedahay Alla ka baqu waxa weeyaan ajmalu libaas yatasayanu bihi alcabdu weeyaan. Dhar uu qofku isku qurxiyo kan ugu quruxda badan waa Alla ka baqa. Qaala tacaala: yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bani aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay libaasan yuwaari sawaatikum, dhar aad cawradiina ku qarisaan, iyo wariishan. Wariishku waa wax intaa ka siyaada ahoo waa dharka la isku qurxiyo, maaragtay qofku cawradiisa markuu qariyo ziyaadada ka ah. Markaas Alle muxuu ku daray? Walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka Alla ka baqa ayaase kaa ka khayr badan. Maxaa dharkan qofku jirkiisa iyo cawradiisa uu ku qaranayo, haddii Alla ka baq iyo iimaan iyo taqwa qalbigiisa aysan ku jirinin, dharkaanuu qofku isku qurxiyey qiimo male weeye. Markaas Alle muxuu yidhi? Walibaasu taqwa dalika khayr. Ee dharka Alla ka baqa ayaa ka khayr badan. Imaamu Qurdubi raxmatullahi caleyh markuu fasirayay wuxuu yidhi walibaasu taqwa dalika khayr, wuxuu yidhi bayana ana ataqwa khayru libaasin kama qiil. Waaye dharka Alla ka baqu waa khayru libaas, dhar qofka xirto waa kan ugu khayrka badan weeyaan. Sida la yidhi nin gabiye muxuu yidhi? Ida almar'u lam yulbis hiyaaban min attaqa taqallaba curyaana wain kaana kaasiyan, wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi walaa khayra fii man kaana caasiyan. Macnaa aayadda Qur-aanka isagoo dhegeynay ninkaas wuxuu yidhi qofku hadduusan labisan dharka Alla ka baqa wuxuu noqdaa oo uu gadoomaa isagoo qaawan dharba ha siteeye. Macnaha maryahan qofku uu kor ka sitaa wax qiimaa ma leh, dharka Alla ka baqa ee qalbiga qofka ugu jira kaasaa muhima. Marka qofka hadduusan Alla kaba qalbiga ugu jirin, dushaan dharba ha ka sitay muxuu ka dhigan yahay? Kaannamaa qof qaawan. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaa gabyayey wa khayru libaasi lmar'i taacatu rabbihi. Qofku dhar uu xidho kan ugu fiicana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adeeco weeyaan. Walaa khayra fii man kaana caasiyan, qof caasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aan yeelinna wax khayra qofkaasi ma leh. Lambarka lixaadoo ku tusinaya ahmiyadda uu leeyahy Alla kabuqu waxa weeyaan waa zaadun yatasawadu bihi lcabd, afdalu zaadin yatasawadu bihi lcabdi. Qofku wax uu zaad qaato waxa ugu fadliga badan waa Alla ka baqa. Qowluhu tacaala watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya uli lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala war zaad qaata, zaad waxa ugu khayr badan kan la isku ilaaliyo, isla markaana wattaquuna ya uli lalbaab. Ibnu Kathiir markuu fasirayay wuxuu leeyahay qowluhu faina khayra zaadi taqwa waxaa loo jeedaa zaadkaa buu leeyahay lama amara bizaadi lisafari fidiya. Oo marka Ilaahay uu leeyahay faina khayra zaadi taqwa, qofku markuu musaafir yahay, xajkii baa laga warramayay oo xajka uu aadayo inuu wax uu isku ilaaliyo. Marka Alla leeyahay macnaa waxa weeyaan faina khayra zaadi taqwa, taqwadan waxaa loo jeedaa qofku wuxuu masruufa oo isku ilaaliyo inuu qaato oo inuu dadka baryo aysan dhicinin. Maxaa yeelay qofku inuu dadka gacanta u horsado baryaa waa ceeb. Marka Alle wuxuu leeyahay markaa safraysaan adduunkii waxaa isku ilaalisaan qaata. Waa yahay. Markaas Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir ufirsa wuxuu leeyahay lama amarahum bizaadi lisafari fi dunya arshadahum ilaa zaadi alaakhira. Markii zaadkii adduunka qofku isku ilaalinaya la amray ayaa haddana maxaa la yidhi oo la amray zaadkii aakhiro oo Alle ka baqaa inuu qofku markaa qaato. Saasuu leeyahy Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Sida Alle Ilahay uu yidhi aayadaynu soo marin oo kaleeto wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Waayo labada aayad marka isku macne ayay ku aroorayeen marka labada aayadood weeyaan. Waayahay, noqdada toddobaad oo ku tusinaysa Alla ka baqu muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan dadka Ilaahay ka baqaa waa awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkana iyagaa ugu karaamo badan. Dadka Ilaahay ka baqa oo ahlu taqwa noqda oo maarata Ilahay subxana wa taala ka baqaa Waa Ilaahay awliyadiisa, makhluuqaadkana iyagaa ugu fiican. Qowluhu tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay wuxuu sheegay Ilaahay awliyadiisa baqdin inaysan korkooda ahaan, aysanna markaa murugoonin, inaysan baqayn oo mustaqbalka ka horeeya oo aakhiro jira inaysan markaa waxa weeyaan ka baqayn, inaysan murugoonaynoo wixii adduunka ay kaga soo tageen oo maaragtay ay ka yimaadeenna aysan ka murugoonan inay markaa hallaabaan oo dayacmaan, maadaama Ilaahay ay ilaaliyeen. Labada dacoodba Ilahay baa u ilaalinaya iyagana. Marka awliyadu waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacala rumeeyey kadibna ka baqay. Marka dadka Ilaahay ka baqa waaba awliyada Ilaahay, sharafta iyo qiimahaasina leeyihiin. Sidoo kaleeto wa akramu nnaas, ka qowlihi tacaala: in akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kuwa idinku karaamada badani waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Marka miisaanka wax lagu miisaamayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku karaamada iyo fadliga uu ku siinayaa waa Alla ka baqa, ma ujeedaa? Sidoo kaleeto Nebigu sala Allahu calay wasalam xadiiskiisuna wuxuu waafaqsan yahay aayaadka Qur-aanka, oo saasoo kale miisaanka uu wax ku miisaamay addoommaha xagga fadliga iyo karaamada iyo kala sarrayntu wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala laga boqo. Nebigaa la weydiiyey, xadiiska ku sugan Bukhaari ayaa nebiga la weydiiyey: man akramu naas, dadka yaa ugu sharaf iyo karaamo badan? Nebigu muxuu sal slam: atqaahum lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala kooda ugu baqdinta badan baa dadka ugu sharaf iyo qiimo badan weeye, ma ujeedaa? Imaamu Shanqiidi raxmatullaahi caleyhi markuu ka warramay wuxuu yidhi: fadliga iyo karaamada waxaa lagu miisaamaa waa taqwada Ilahi subxaana wa tacaala, ma aha xagga nasabka iyo qabiilka maaha. Oo qofku inuu nasab fiican iyo qabiil fiican oo laandheeraa ka dhashay hadduu ahaan waayo qof Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka biqinin, laandheeranimada iyo qabiilka uu ka dhashay qiimo u samayn mayso. Ayaa Ilahay agtiisa ka qiimo badan oo ka fiican mid laga yaabo qabiilkiisa in la liido, hadduu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo Rabbi subxaana wa tacaala ka baqa, kaasaa Ilaahay agtiisa, ma ujeedaa, miisaanka aakhiro kaga fiican kana qiimo badan weeyaan. Waayahay, nuqdada ugu dambaysa oo maaragtayay aan leenahay ina tusinaysa ahamiyadda ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacala oo laga baqaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amray muslimiinta taqwada iyo Alla ka baqa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alla wuxuu leeyahy isu kaalmaysta samafalka iyo Alla ka baqa, ha isu kaalmaysanina, ma ujeedaa, ismiga iyo collaytanka ha isu kaalmaysanina. Imaamu Qurdubi raxmatullaahi calayhi markuu fasirayay wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa addoommaha atacaawun bilbiri, inay isu kaalmaystaan samafalka. Markuu intaas ayuu wuxuu ku xiriiriyey taqwa Allahi subxaana wa tacala, iyadana Alla ka baqana sidoo kaleeto inay isu kaalmaystaan. Maxaa yeelay taqwada maxaa ku sugan? Rida Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala oo raalli kaa noqda. Samafalka in la isu kaalmaystana maxaa ku sugan? Rida naas, dadka inay raalli kaa noqdaan. Marka qofkii labadaasi u kulanto oo Ilaahayna raalligelintiisii helay oo taqwada ku helay, bini aadamkiina marka inuu raaligeliye ku helayo, samafalkii inuu ugu kaalmeeyey oo xumaan uusan ugu kaalmayn ku helay, qofkaasi waa maxay? Wuxuu leeyahay faqad tamat sacaadatuhu wa cammat nafcuhu. Qofkaas sacaadadii iyo guushii adduun iyo aakhiro labadaba waa u kulmeen, waa yahay nafcigiisuna ummadda iyo bulshadii marka ayuu camimaya. Marka waa shay weyn, saasaa marka Alle inoo amrayaa oo muslimiinta u amrayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inay ka baqaan weeyaan.